Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa ugu horreyn hambalyo u diray ciidanka qaranka Somaliland kooda 26aad ee ka soo wareegtay asaaska ciidanka.
Ciidamada qaranka Somaliland sanad guurada 26 sanood ay jireen, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ciidamadeena Ilaahay hadaaye waxa way noqdeen hay-adihii aynu dhisinay, institutions aynu dhisinay, ka ugu fiican ee hana qaaday ayay noqdeen. Waxay noqdeen ciidanka aan weligoodba aan la jebin, mar kastaba guusha hela. Waxay noqdeen ciidanka ugu edobta badan ee weligood aan laga soo ashkato. Waxay noqdeen ciidanka ka shaqeeya nabadda, kuma ee ka qura difaace, meel allah meesha qulqulata ka timaado waxa weeye way ka shaqeeyaan.
Geesta kalena Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay muranka komishanka doorashooyinka ee muddooyinkii ugu dambeeyey taagnaa, waxaanu guddoomiyuhu rajo wanaagsan ka muujiyey kulamadii toddobaadadii ugu dambeeyey laga kala dhex waday xukuumadda iyo axsaabta mucaaradka.
Caalamtu way fiicantay, madaxweyne war fiican baa laga keenay, waanu hambalyeenaynaa warkaa fiican laga keenay madaxweynaha. Waxaan leenahay insha Allahu tacala warkaa uu keenay ayuu ka dhabeyn doonaa. Annaguna gacan wuxuu gacan nooga baahdo waanu siinaa. Anu mar kastaba ina doorasho, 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 doorasho oo ah nolosha, waa nolosha, waa nolosha Somaliland doorasho. Marka madaxweynaha war fiican buu nooga keenay safiiradii iska dambeeyey, waanan ku faraxnay, annaguna waa diyaar baanu in la shaqeyno insha Allah taala doorasho noo dhacdo.
Ugu dambayntiina Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay doorashada la filaya inay Soomaaliya ka dhacdo iyo saamaynta ay Somaliland ku yeelan karto, sida ay beesha caalamku sheegeen.
Arrin innagana khusaysa maaha. Waad ogtihiinoo baarlamaanka Soomaaliya dad iska tegay meeshaas oo loo bixiyey Dir Waqooyi ayaa ay ku buuxsan jireen oo meelaha ka taga oo innagana ayna matelin, dalkeenana aan imanin. Haddaba waxay bilaabeen waxaan suurtagal ahayn ayuu bilaabay maamulkan magaranaysa Muqdisho ee Farmaajo iyo kooxdiisa yaryare. Waxay yidhahdeen one man one vote ayaanu qabanaynaa. Dee markay yidhahan one man one vote, Dir Waqooyi xaguu ka soo bixi? Inay meel dhulkii one man vote ka ma joogaane. Magaca caalamka wuxuu leeyahuun war wixii beenta ay sheegi jirteen Dir Waqooyi, haddaad tirahay one man one vote, sidee baynu samayn kartaan? Siday ku suurtogeli kartaa? Intaasun baa leeyahay. Wax innagana khuseeya Dir Waqooyi baa qiil loo doonayahay. Dee wax innaga ina saameeya riwaayaddaas inay ku nool yihiin Soomaaliya, laakiin riwaayadda ay wadaan Farmaajiyo gruubkiisu way kasoo dhamaanaysaa.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.